Waa ag fadhiyaa, ku dhaga hadal ayaga.
Waxaan ku leeyahay, waxaa tahay boqoradeyda, nolosheyda, iftiinka adduunka, farxadda dumarka, quruxda dumarka, milyan waxaa waaye meel walba aad joogtid qalbigaa kaagala joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Xisaab Channel. Maalmahan Xamdi YouTube-kii maxaa kaaga dhacay? Xamdi xagee ka dhacday? YouTube-kii mee? Maxaa ku helay? Waxba ilma adeeryaal ima helin. Xoogo waa mashquulay. Magaaladeeda waa kasoo tegay, xaafadeeni, magaaladeeda ma ahane, xaafadeeda waa kasoo tegay. Waxaa imaanay magaaladeedi, yani magaaladeeda Mombasa jooga. Guys, waa waxa weeye kulayl baan la socon karin, la hadli karin, wax la qabsan karin. Hapa ni joto sana wallaahi. Waxa weeye alxamdulilah, Nairobi waa u xiisnay. Dad badan oo idhaha baa YouTube-kaagii maxaa ku dhacay, Snapchatka iga soo weydiinayo, TikTok ha dhihin, Instagram ha dhihin, live TikTok markaan gala ha dhihin. Muuqaalkan waa maalinkii labaad oo may maalinkii koowaad oo Mombasa ah imaaday. Kuleylka xataa waa la qabsan layahay. Waa maalinkii koowaad oo Mombasa imaaday, kuleylka xataa waa la qabsan layahay. So sababta idinkugu soo duubi waayey YouTube wax kale ma ahan, xoogoo shaqo iyo busy kale ku jiray. Insha Allah, hadduu Ilaahay nafta maya oranin, YouTube waa kusoo laaban doonaa. Xasan Cali Shariifna waa kasoo tegay. Dadaa waxaa arkay liveka idhahayaan, "Xasan gabadha maxaa ooga tagtay?" Xasan igama soo tegin, anaa kasoo tegay. Ilma adeeryaalo, idinka afka Soomaaliga wax barta, lidinkuma karo wax barta, afka Soomaaliga barta. Xasan igama soo tegin, anaa kasoo tegay. Laakiin wax ma maqnaanayo, wax badan ma maqnaanayo. Another 2 days kadib, insha Allah, I will go back to my home. Ma fahmino, meeshaa Mombasa la dhaha way kulushaa, lama sii joogi karo. Waxaa ku heshiina waa soo noqon doonaa. Ani howlo yar oo shaqo iyo family, maxaa la dhahay, family issue usoo baxay. Insha Allah markaa dhammaysto I will go back. So YouTube wax igama dhicin. Dadkoo luuqa propaganda screenshot iisoo diraayeen waa arkaaye. YouTube-ka walaal waxba igama dhicin ee anaa ka shaqaysan lahaa. Ma ka shaqaysanaysaa adiga propagandada qoraya? Ma kuu sii dhiibaa? Ma noo sii shaqaynaysaa? Hadhowna lacagta waan kaa sii qaadayaa. Propagandada joojiya, ma fahmino. Xaalku waa okay. Mombasa joognaa, xaafadaha isla arkeena iyo magaalada se u tataal. Okay, hadda meesha usii socdo iyo waxaas gadaala ka arkeena. See you. Haddaa wadan kuleel aa joogtana, commentiga igu soo qor. Ani xataa kuleel ay ahay, walaal macaan, iska dulqaaday soo dheh, niyadda ii dhis, isasab. Ani adduunka sasabaa u jeclay, isasab, ma fahmino. Commentiga igu soo qor, abaay macaaney, raali noqo, ani xataa kuleela dareemoyaa. Soo meesha u socdana hadda haddaa sii taqaanidna, commentiga igu sii sheeg, ani xataa ma ogiye. Guys, Bambaaso kulayl hadda waa kana, magaalada dhex marayaa weli. Kulaylka adduunka xataa ma hadli karin. Waxaway waxaan dhacodka korle ka saaraa, fiirisa u ekaaday. Kareemka qoraxdan waa soo ilaaway, qoraxda dhanaa wejiga waxay iiga qabatay. Maxaa kaa galay? Waa kululaaday, waan gubtay, waan gubtay. Waxaan dhahay, hooyo baayey alla, weatherka Nairobi halkaa noo keena. Meeshaan waa Bondeni. Dabaqan asagoo dhismo ku socdaa anigu Bambaaso ka tegay, laakiin hadda waxaan u imaaday, laakiin last year xataa waa imaaday, wuu dhisnaa. Meeshaan waa marketi. Maxaan gatay? Maambuy. Meeshaan ajaari baan cunayaa, ajaari dhab. Waryaha, maambuy free, hal xaba isii waryaha. Suirnaa bax or naga tag. Waa soo baxa, waa gubta, afka dhan bisbaasuu qabay. Hadda waa kana meesha u socdaa imaaday. Lighthouse soo galaaye. Lighthouse waa magacii waa laga bedelay, saa hore ugu taqiineen Mama Ngina loo bixiye. Dadka ana fahmoonina Lighthouse meeshaan hadaa Mombasa imaada, meeshaan imaanin Mombasa, imaashahaaga waxbaa ka dhiman, yacni dalxiiskaaga waxbaa ka dhiman. Soo marka meeshaan iska imo, jawi degan waaye, hawo fiicanaa ka jirto, farasaa la fuulaa, kuraasaa taalo, masaajida ku agyaalo. Waxaweye hawo fiicana ku helay. Street food galabkii lasoo dhigaa. Ani xilligaa tagay duhur ay ahayd, duhur. So waxaa rabay inaan iska soo fiiriyo maadaama meesha aan iska soo aaday, ma fahmino. Ayaantaana YouTube ka abay maxaa kaaga dhacsa iigu hayseen, waa daasheen. Anigana saa idinkugu hay walaalayaal, waa mashquulsanahay. Bambaasaa soo aaday, 3 days camal aan rabaa inaan soo joogo.
Maanta first day ii tahay muuqaalkan arono xilliga soo post gareyn doono, because aniga very very lazy lady aan nahay. So waxa weye wax yaraa soo joogi doonaa, insha Allah waa soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Shaqo yar iyo family u imaanay, marka wax yar kadib waa soo laabaneynaa. Ma fahmino? Meeshaan waa kana farasyaashaasaa la fuulaa. Dadka meeshaan waa iska baashaalaan. Labadaas faras aniga ii egyihiinba. Meeshaan barxadan weyn ice cream lagu gadaa, waxaa lagu gadaa galabkii, laakiin meeshaan shidanta. Insha Allah maalin kale waxaan kasoo sameynayaa, before aana bixin muuqaala kasoo sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa kasaa fardahasaana loo fuulaya. Fiiri faraskan qurux badanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la dhahay mugo wax kasta maasha Allah lasoo dhaho. Anigana waa ikana meeshaana iska soo istaaga. Waxaan dhahay, alla qoraxda ma taagnaan kariye, iga wada hogayo ba-aye, kuwaana ilfuur ku noqonaya. Sug, ag fariiso, ayaga u taala. Waan daala aniga aan taagana. Meeshaan waxaa ku agyaala masaajidka. Duhurka wax yar ka dhiman, saacadda ilaalina. Waxaan dhahay salaada duhur yaysan naga tegina, noo fiiriya. Inkastoo Bambaaso waxaa ku dhahay subaxiya soo kacee. Subax markaa soo kacdid, qoraxda ayadoo dhakada kaa saarna arkay, waxaa leedahay, "Walaale, qoraxee iga deg, please, idhaaf, ammaan isii, hadal ma maqli kartaa?" Anyway, Mombasa joogaa, reasonada u joogana idinka iska fahmi karo. Hadda waa idin sheegay, waxaa idin dhahay meesha arrimo shaqo iyo waxaan u imaaday ama arrimo family u imaaday. Dad badan oo Snapka iga soo weydiinaya, walaalo jecel, Instagram iga weydiinaya, live markaa soo galay weydiinaya, "Abay, maxaa kugu dhacay? Abay, maxaa YouTube usoo geli weysay?" Anyway, YouTube-ka waa usoo laabanaa insha Allah, because xoogoo mashquul mashquul yaraa iska jiray. Xaalku xaalkii hore ma ahan, wax badan baa jira, indhaha nagu soo haaya. Sababtoo ah waxa weeye YouTube-ka in badan ha ka maqneen, sababaha ooga maqneenna annagaa og. Xasanna wuu ka maqnaa, anna waa ka maqnaa, laakiin insha Allah waa soo laabaneynaa. Meeshaana masjidkaas quruxda badan waxaan ku dhahay waxaan fariisan jiray waagi Axsaab walaciisa aan ahaa. Masaajidkaas qabow miran, waxaasoo geedaa ku hoos yaalo, zuuma ii saarneed, barxadaas weyn u haysta. Ani marka waxa weye waxaan taaganahay nina waxaan ka dalbaday bahashan, maxaa la dhahaa, madhaaf coconutka biyaha laga cabaa aan dalbada. Afkaa liiga jarooya. Waxaa weye biyaha rabaa inaan ka cabo. Waa iska baashaalooya hadda idink wax kale idiima haayo, laakiin waxaa idiin sheegaya waxa waaye YouTube-ka inaa baryahan ka mashquulo, laakiin aysan dhib jirin. Dad badan oo idhahay, "Abaayo, maxaa ma xanuunsatay? Abaayo, maxaa YouTube-ka cilad maa kaaga dhacday?" Dad qaar ay dhahayeen, waa arkaya screenshotkooda liisoo diray, "YouTube-ka way gadatay, way shiiday." Ilaahu shiid hadaa noqdo xataa YouTube-keygiyaa gadanin. Waxaas noloshaas nolol miya, ilma adeeryaalo? Daniga ma fiicna, dadka lama hor cararo, hor cararka iga dhaafa. Aniga waxa weeye waa shaqeynayaa, waa kacayaa, waa kufayaa, howlo kalaa ku jira. Marka idinka caadi iska dhiga. Waxaan dhahay orod sii, waan ordayaa, qoraxdanaan ka cararayaa. Naaha isku jajabin, naa joog aliwaay, naa joog, naa joog. Waxaan dhahay maba ordi karo, iga tago, qoraxdii baaba dhakada iga dishay, wejiga iga disha. Iga dardaaran, meel qorax leh haddaa soo aadaysid, please had kadib sunscreen hore usoo qaata. Aniga waan ka guys, meesha quruxda badneed oo waxaa imaaday Leer House. Haddana waxaan rabaa inaan Xasan aan waco oo prank kusoo biyo. Waan ku dhedheelayna, kuleelaan ahaayo, asagana qabowsaa ku jiifaan Nairobi, waa baashaalayna u keenay. Maxaa lidhooya gabadha caag camal waa iska fadhisaa mahadlo.
Caag maxaa idiga kuleelka waaye.
Haye, ma dhaaf waa cabte. Hay. Muuqabta ma jiifaa xilligan annaga Bambaaso 5 saac, maxaa la maraya, 6 saac duhurnimo, qoraxdan dhakadaasay kaaga soo buxuusaa. Xasan.
Adiga codkaaga taleefanka lambarka ugu cusub.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah. Aa taleefanka lambarkaaga kale.
Telefoonkeyga ma aragtayna?
Ya?
Telefoonkeyga ma aragtay?
Adi taleefankaaga?
Haa.
Maya, ma arkin. Hee, maxaa ku dhac taleefankaaga ma qaadanin?
Telefoonkeyga waxaa umaleynaya jeebkaaga inaan ku iloobay.
Adaa ila kaftamina hadda, noo dhibka iga dhaaf.
Haye, dhib malaan, fiir.
Baaskaaga dhum.
Ma iga dhumine, jeebkaaga ugu soo dhex tagay, iiga firfiiri, iiga baar baagaaga.
Okay, ka taleefankaaga jeebkayga kaaga raadinaya, adna waxaan kugu diraa, ma ii raadinay?
Haa.
Adina farxaddiida qaadatay, ii baar, ii raadi.
Hay, haddaan kuu soo diraa, inta kuu soo saaraa baska.
Basma, farxaddeeda ku aaminaya haddii naa kala qaadato.
Adimo ma oo Xasan.
Send money.
Macnaa.
Bas hadda waa kaa aarsanaya, maxaa telefoon kuma weydiisatay?
Mid waxaa kuu sheegi rabaa, kuwa askara igu dhegan koo dheh.
Bismillaahi.
Lacag 100,000 keena liidhooya, ugu yaraan 80,000, haa, 80,000.
800,000 waa $800.
Haa.
Maxay rabaan marka?
Way ugu dhegan yihiin, gaari aan waday laysankeygaa dhacsano. Maxaa dhahday?
Adi askarkee inay ku dhex qabato ma laga yaabay? Wax kale ma ii sheegtid?
Way i qabteen hadda, maxaa sameynaa? Ku qabatay khatar allaa la dhahay mooho.
Ay, lacag si gaaraa miyaa wax ka gashay?
Lacagaa liiga rabaa, been ahaanaa liiga qaadayaa ugu yaraan $800 aa liidhahay, 80,000.
Ay, waa bixinaynaa. Hal mid samee marka, baabuur dambe magaaladaasna ku dhex wadi. Teeda kale waa soo baxaa bay ku dhahday. Adee dambo beriyaan ku sugayna soo baxday, maxaa haddii koo falaadka aa gashay macnaha?
Waa soo baxaya, waa isdiyaarinaya. Moo mida kale, lacagta hadda imbeesi igu soo diryaa.
Diyaaro, hadda kuu soo diraaye. Waxaa baktigaa ka dhex baxay, mid sameey, hal mid sameey.
Hee.
Gaari wadi meeshaas, gurigaagana aad, berina soo bax safarkana ku sheegay.
Aya, hadda Lighthouse aan joogaa, lacagta iisoo dir, askar ay ugu dhegani.
Lighthouse askar maxaa iska gala? Anaa ugu ciyaarna hadda adiga.
Waa dhex taagana dhiiqada, Xasan, oo ma iisoo dirtaa mise maya?
War lacagta kuu soo dira, laakiin Lighthouse askarta joogta ku qabsanaysa maxay tahay?
Meesha oo afka hore laga soo galaya Lighthouse maarag aa askar taagneed, alaafuu laysanka ay weydiiyeen, wuu niga dhacsanaa.
Taleefankaaga aa horta, lambarkaaga aa.
Telefoonkeyga jeebkaaga iga fiiriya ku dhahay.
Ha ila ciyaarino, hay, taleefankaaga aa.
Adi intee joogtaa hadda?
Aniga hadda dhawa waxaan ka imaaday BBS Mall ka soo baxay, waxaan sugayaa gaariga yarka bili banaanka taaganahay.
Ay, bas iska baashaal, dhimala waa kugu baashaala. Asxaabteeda hal ilaa maxaa leedahay video duubaaye.
Ciyaartiga dhaafo.
Wallaahi billahi, meel qurux badanaa joogaa, dad oo couples shukaansanayaan. Aa ilfuur ku noqday.
Maxay soo wacan weyse?
Daad soo kuu soo wacay wejigaa wase.
Waa isoo wacan leedahay. Bismillah, soo raaci lahaa tariif hataa ku imaaday.
Haye, hadda maxaa leedahay?